Dhahay Xamdi Ibraahim Lii Caatiyo, Lii Caato walaal Sumay ma kala tagteen? Shuubadii ku dhashaa kala tagtay, maxaa kaa gala?
Uniga qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar oo rukumo channelka nagu soo biir. Rukumo channelka, videoga like saar, yaa saas notsan like-ta ha ka iloobin. Haddaaba daawatidba, like-ta waxay naga caawisaa videoga muuqaalka inuu dad badan ama meel badan uu meel dheer gaaro. Hadduu dad badan gaarana, waxaa nagu soo biiraya asxaab cusub oo wanaagsan oo adoo kale oo sharaf leh. Aad iyo aad ugu mahadsanta, kuna soo dhawo channelka. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isu soo naqa dambo xiise leh. Alxamdulilah dheh. Adoo caafimaad qaba haddaa soo toostay, haddaan isu soo laabanay unukoo caafimaad qabno iyo adinkoo caafimaad qabno, waa alxamdulilah calaa kulli xaal. Shiidkan iyo iskaabulnimada iyo waxaas waa laga baxaya. Waxaa ka muhiimsan caafimaadka Ilaah uu kugu soo toosiyey. Alxamdulilah dheh. Shuruudaha channelkana dhowr, muuqaalka haddaa marba daawatid like-ta isaga cimaamad ma aha kor. Shuruudaha channelka waxaa ka mid ah biyo, shaah, kafe, wax cun adoo cabaa la imo, wax cun adoo waxba cabeen waxaana daawan si muuqaalka aadan uga caajisin, wax cun soo qaado. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, talana aan siiyo. Qofka bani aadamka qalad wuu ka dhacayaa, laakiin qaladka waa loo sheegayaa. Qaladka waxaa loogu sheegayaa weliba public. Hadduu qalad ku galo, public le loogu sheegaya. Annaga YouTube wixii la keeno, qofka noloshiisa khaaska ma faragashayna, laakiin hadduu nala soo raadsado, Ilaaha maqlaayo, lagamaba haraba, kabaha lala gashanaya, adaa iskeena soo ma. Waxaan rabaa marka inaan public, maadaama uu ku sameeyey arrinan aada uga xumaaday ay tahay, anigana aan ka damqaday, qof walboo Soomaali oo ka damqanaya waxay tahay, wiilka walaalkeen ah, youtuberka saaxiibkeen ah, Lii Caato, Lii Caato ood wada garanaysaan, ayaa wuxuu aflagaadeeyey gabar live Instagram uga daawanaysay oo asxaabtiisa ka mid ah oo follow oo ah. Su-aal ay weydiisay yani ayuu si xun ugu jawaabay. Xataa ayada keliya maani, hooyadeed ayuu caayay, hooyadeed iyo ciddeeda dhan uu caayay oo yiri erey xun xun oo afkayga aan soo qaban karin, laakiin asaga afkiisa aad ka maqli doontaan. Hooyadeedu aflagaadeeyey. Waayo dadkan youtuberada haddaad tahay ama social media, Facebook ah, meel walba bulshada dad magac ku dhex leedahay, wixii adiga aad soo bandhigtay maanta haddaan bakeerigan idin keena aniga oo maalin walba aan soo dhiga, soo dhig, soo dhig, bakeerigii majaba aan dhaho, beri haddii bakeerigii ma aan mid kale aan keena ama bakeeri la-aan igu dhacdo, waa i weydiina bakeerigii aawe. Okay, naagtaada haddaa keentay social media waa lagu weydiina de xaggee geysa, xaggee ku dambeysa, adaa keenay, adaa dadka la soo doontay. Cid asi keliya dadkoo dhan waa cid keen ku dhahday ma jirto. Okay, su-aalaa la weydiiyey, bal wax yar ila daawada waxa uu yahay.
Qofa wuxuu dhahay Xamdi Ibraahim Lii Caatiyo, Lii Caato walaal Sumay ma kala tagteen? Shuubadii ku dhashaa kala tagtay, maxaa kaa gala?
Halkaas ah gabar baa waxay weydiisay Liicaate, Sumaya ma kala tagteen? Sumaya xaaskiisay ahayd, asaa dadka baray, asaa social media la soo galay, asaa sida canugoo dhaloo kaloo meel walba wadwaday. Waa lagu weydiina haddii aad dhigtay soomaa qofkii haddaadan keenin, adaa shalay qofkii dadka baray, adaa xaaskaaga dadka baray, adaa social media keenay, cid keen ku tiri ma lahan. Horta waxaa waaye maamaada keliyo aniga iga gadan oo weligeedna aan been naqanayn waxay tahay: i arkaa, i arkaa, i arkaa, i arkay haddaa dhahd, iqariyaa, iqariyaa, iqariyaa ay ka dambayso. Qofkii haddaa adiga keent social media oo adiga aad tiri aniga xaaskaanaan guursaday, naagtaanaan qabaa, oo meel walba aa wadwadid sida bakeriga majabo kale, haddaa 24 saac aan wado meel walba sidii dadkoo dham inay naag qabin oo kale, adi un aa wadwadid, dee waa haddii maanta lagaa waayo ama haddii aad kala tagteen oo social media sida ku jirtay way kala yaaceen, way kala tageen, qararac way ka dhacday, iskaba dhaaf wax la yiri, ayadiyaa afkeeda ka tiri waaba kala tagnay. Oo record waxaa ku yaal ninka ugu horeeyey oo la fur naag ay furtaa tahay social media, ninka ugu horreeyey naag ay ku furtaa tahay oo warqadiisa lagu siiyey baraanka waay. Marka dambe noolaga dhaadhici annaga. Haddii adiga aa keentay oo qofkan uu ku weydiiyey, walaalow miyaa heblaay ma kala tagteen, Maadaama aad aamusan tahay oo soo jawaabin, maxaa lagaa rabay marka? Inaad iska aamustid, nin ragaa iska dhigtid. Awalba waxaa waay markii ayada ay meelaha cararayso waa kala tagnay oo ninkii waa furay oo mid kale ay social media ay wadwaday, waa iska aamusneed oo jawaabta ugu wanaagsan aamusnaanteed waa aamusneed. Nin ragaa tahay waayo buuq hadduu dhaco waa la aamusa, waa loo gooyaa, dadka looma soo jawaab, bani aadam lama qancin karo. Muudkaa iska gashay, waa ku saxneed. Su-aashan gabadha markay live ku weydiisay ku tiri xaaskaa ma kala tagteen, waxaa lagaa rabay inaad ka aamustid ama dhacdhac waa u gembi inaad dhahdid ama aad dhahdid waa idab darantay, waxaasoo kale ay weydiin. Laakiin hooyadeed inaa u dhacdo waa qalad. Bal su-aasha ila dhegeysta.
Qofa wuxuu dhahay Xamdi Ibraahim Lii Caatiyo. Lii Caato Walaal Sumay ma kala tagteen?
Xamdi Ibraahim.
Shuubada ku dhashaa kala tagteen, maxaa kaa kala?
Haye.
Dhaqan xumida.
Rag waaweyn oo ag joogan waa u qoslaya, shuubada ku dhashay waa soo leeyahay. Bal hooyo ayada iska dhaaf, waaba gabare, hooyadeed maxaa ku gaarsiiyey? Ma hooyadeeda wax ku weydiisay su-aal? Ma hooyadeeda noloshaada ka warantay? Ma hooyadeeda xaaskaaga iyo wax aawadid iyo waxaas kale ku weydiisay? Waa maya. Ayada inaad ku ekaatay ahayd. Qof hooyo caayinayn haddaa aragtid, wallaahi waa laba shay waay: waa doqon oo caqliga xoogaa dhiman dhiman haaf ka ah, ama waa qof tarbiyo iyo wanaag iyo jacayl waalid baan soo arkay. Waayo qof cayn karta ma jirto. Ilaahan kugu dhaari, ma hooyan gaari karnaa? Weligii markaan yaraa xataa ani dhalinyarada haddaan xanaaqa hooyo macaan jira. Hooyadaada haddaa maanta hooyada aa caay, macnaheedu waxay tahay qofka hooyada caay hooyadiisuu caay. Qofna ma ogolo hooyada inuu caayo. Marka walaalo, ciyaarta ka daade, ka daa, ka daa gabdhaha, ka daa. Su-aal walba waa lagu weydiina maane waa lo anaga maa lagu weydiin. Waa kaasa su-aasha qaladka inuu asi leeyahay waxaa ku ayaga leeyihin. Waxaa ku ogaanaysaa aniga weligay xaas ma keenin, weli ma dhihin waa guursaday, weli ma dhihin waa furay. Naagtii intay soo gashay Maxamed Buskud anaa furay xataa imaysan dhihin anaa fur ma dhihin. Dadkan ima weydiin, waayo aniga ima keenin soo ma awalba aniga ma barin dad, ani dad ma barin. Qof marka hooyo aflagaadeynayo oo hooyo caynaya haddaa aragtid, waa laba mid. Kow, caqli horta ma laha ku filan oo isku celiyo, xaaraanay ka tahay ma laha, yacni caqligaa wax ka maqan. Kow, oo hadalka su-aashaas la weydiiya gubayso. Weligaa haddii su-aal ay ku gubayso lagu weydiiya, jawaab ka qaldana dhiibtaa, ma qaldana ayagana, waayo adaa shalay keenay ninkii bixitaankaaga galita imaanshahaaga ogaaya, bixitaankaagana wuu ogaanaya. Islaanta adaa dadka lasoo doontay, jawaabta waa lagula soo doonana adigan. Kow, in uu caqligiisa u dhiman yahay qofka hooyo caayo, ama in jacayl waalid iyo ixtiraam waalid iyo tarbiya waalid iyo wanaag iyo uusan Ilaahay uusan ku xirnayn, labadaas mid le. Wallahi qof wanaagsan oo miir qabo hooyo maba cayn karaba. Hal mar maana xataa fiiriya, habeen kaloo live ku jirana midaa waxba weydiiyey, waa idin tusaya hadda soo live ku jiro ila social media haddaa ku jirto ama YouTube ama meel walba ahaw, TikTok ahaw, qof xataa channelkiisa hadaada fiirsan ayadoo meelaha la wareejinaya la keenaya video kale haddana soo live ku jiro sidoo kale loo soo galaa. Mid wuxuu yiri: "Walaalow, Ilaahay ka cabsi, heesaa dembi waa naga daa." Okay, qofka inaad iska tuurtid ama inaad dhahdid Ilahay ka cabsi, qofkii ku dhaho hayaa loo jawaab, waa mahadsanta Allah oo Ilahay ku xus. Wuxuu yiri meeshaan munkar leh, bal wax yar yaa idinka hor dhicin, dhegeysta.
Qof meeshaan wuxuu soo qoray Ilaahay ka baqay naga dhaafa heestu dhaa moogtahay. Oo adiga meeshaan waa ogtahay Lii Caato munkar lahayn oo wada maxaa kusoo geli shubaa ku dhashay.
Arag. Qof dhana life usoo galay oo ixtiraamay oo waqti la qaadanayo oo waqti sii oo follow ku ah, meel walba subscribe u saaray oo yiri: "Walaalow, dadka isku mid maa, dadaa hees dhegeysta, dadna ma dhegeystaan, dada 4 laad saac hees u shidanta, dadna ma dhegeystaan, dadna marmaray dhegeystaan. Walaalo," waa la yiri, "heesta naga daa, waa dembiye, bal naga demi." Markaas oo munkar waaye. Waa og tahay buu yiri, siday su-aashaas ii weydiinaya, waa og tahay Lii Caato inuusan waxaan munkar ahayn meesha uusan ku haynine, sababtaad u leedahay maxay tahay? Hadduu intaas u weekay xataa waxbay aan leed, shuubaa ku dhashee, shuubaa ku dhashee, sababtaad u leedahay maxay tahay? Bal adinka le wax ka dhaha, waaye waa qaldanta hala dhaha, aniga waa qaldantahay hala dhaha, waayo anaga social media waa lagu wada jiraa. Kii wax wanaagsan keenana waa u sacbinaa, kii wax xun keenana waa runtaa loo sheega. Kii naagtiis lasoo doonto oo la imaadana asoo sidii waxar dhashay oo kale canugii saarsan, geel dhalay oo kale, geela markuu meelaha ku dhal baadiya geel jirada ma soconay mugta, waa lasoo saarsadaa, geel dhalay oo kale adoo saarsan naagta haddaad social media lasoo gashay, beri haddaad tuurtay ama kala tagteen oo ama la kala yaacdeen, dee meesha la social media laga hadla, social media keentay nolosha qoyskooda maxaa uga hadle, qoyskood maxaa kala tagooda iyo maxaa lagu leeyahay dad qaar, war adaa la soo doontay. Anaga qoyskeen maa laga hadlo? Rag badanaa jiro oo xaasaskooda aan keenin, gabdho badanaa nimankooda aan keenin. Ani ma lidhaho baa xambuskood naagtiis way kala tageen hal mar xataa maa lidhaho, waa kaas ma keenin dee, ani ma keenin, maba inaan xaas leh in kale maba ogidin ba idinka. Marka aniga ma keenin sooma, anigoo kale qofka hadduusan keenin xaaskiisa noloshiis private uusan social media keenin, Haddii wax layga weydiiyo waa iga qaldan tahay, markaas waxaan rabaa ku dhihi karaa aniga ma keenin xaaskayga, caruurteyda, tusaale waaya, waa qaldan tahay waxaasoo kale ila iman waa dhihi kartaa. Laakiin adaa wadaba, adaa wado meel walba la taagan, waa kanayo, waa guursaday, arararararara, intaa la wadaa, xaggaa la wadaa, baby qaba kan waa xagga igu tararara. Islaantii haddana live soo gashay oo ku haysa ninkii anaaba furay. Soo mala maqli jirin nin naag furo? Anaa furay, warqadiisa anaa social media ku siiya, ho gala bakaara. Waa qofkii ugu horreeyay Liicaato. War haddaada xishoonayn, hooyo ka xishoon weysa, lagaa xishoon maayo. Ilaahay kusoo hadeeyan ku dhahaynaye, ninka ugu horreeyo waxaa tahay, wallahi qof hooyo waalid aan ixtiraamin aniga ma dhowro, wallahi ma ixtiraam. Waxaa tahay qofki ugu horreeyey Liicaate, runta ku sheega, waxa doonta u qaado ama qofkiina waa ka xumaado, qofki ugu horreeyo social media nin ah xaaskiisa ay warqadiisa ku siisaa tahay. Saddex meherkan in adi lagu siinayo ma oga kule, warqadda haddii lagu siiye meherkan adaa lagu siinayo. Gal qofka wax furaa wax dhiib mogta. Ninka ugu horreeyaa tahay social media. Waa qaba, waa qaba, kuwa inta meel la keeno waa kala tagnay, midkan kale aan saaxiibna wax naga dhexeeyaan la dhahay, nin kale lagugu kor wado oo la yiri baranki waay, marka dambe lagu geli baranki waay. Waa ogaa inaa caqli kugu filan aadan lahayn markaa taas ogolaatay, sababtoo ah wax laga kafta wax kalaa jiro. Haddaa caqli kugu filan leedahay, adoo bulsho badan kugu xiran yahay oo maanta bulshada magac ku dhex leh, qofka magaca kuu yeelay, qofka subscribe kuu saaray, qofka dad views badan ku siiyey, qofka ku daawado, waa dadka adiga kugu xiran. Su-aal walbay ku weydiiyaan, hadday ku dhibayso waa laga aamusa, haddii kale si wanaagsana loogu jawaabaa. Dadkaa wax ku tahay, la-aantood waxba ma ahateen. Dadka subscribe kuu saaray ayaa lagaa rabaa in aad ixtiraamtid. Su-aal walbay kuula imaadaan. Maanta adoo qaawan haddaa imaato, beri dhar soo xirtidoo lagu dhaho waa qaawaneeda, dharxaa kuu xiray, waa inaad ka jawaabto. Waay adaa keena adoo qaawantay. Haddaadan rabin in familkaaga laga hadlo, haddaadan rabin xaaskaaga in laga hadlo, haddaadan rabin furitaanka adig lagu furay, adig wax ma furine, inaan laga hadlin, marka hore social media ha keeni. Absolutely ixtiraam hooyadan, ixtiraam hooyo way ku dhashay, waa jeceshahay. Qofkaas asaa wax u geystay, waa gabar xataa wax su-aasha ku weydiiyey, ixtiraam. Kan kaloo ku dhahay Ilaahay ka cabso, munkarka naga dhaafna, waxaa rabta dhegeysa. Laakiin qofka Ilaahay ka cabso ku dhaho, gaal hadduu yahay xataa, khud cilmi walaa ta'khud camali, Allah cilmigay qaado, camalkayga qaado, hadduu gaal yahay xataa Ilahay ka cabso ku dhaho, waa inaad haye dhahdid. Intaan ugu baxay marka intaasaan ka xanaaqay. Hooyana afkaaga mar dambe ha ku labin. Qof hooyo caayana wallahi inuusan agteeda iyo agtiinaba ixtiraam u sii yaalin. Hore intaan ugu baxay, videoga like saara. Bye bye.